Mudane guddoomiye, wartaan 3 sano iyo dhowr biloodan joogaa degmada Hodan. Intaas xilli roobaad kasta oo aan u malaynayno laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqo ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan sida laguu sheegay, mudana guddoomiye, 7 degmo oo kamid a gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da-ay haddaan naha maamulka degmada Hodan, shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn. In maanta wartaan intaas hanti la eg inta la geliyo, quruxda noocaana ay ka soo baxdo, waxaa sharafteeda iskale maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo garab ku siiyey. Runtii waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkaddii dhistay oo shirkadda Buruuja, oo runtii muujisay xirfad in shirkad noocaasa ay dalkeena ka shaqeysa, ayaduna ay u tahay sharaf shacabka Soomaaliyed usoo hoyata, sababta biyo sacabadaada looga dhargaa. Mar haddii shirkad professionkaas iyo shaqadaas qaban karta aada leedahay, runtii waxay kutusaysaa ummaddaas. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, guddoomiye. Waajib waxaa ah hantida intaan la eg ee la geliyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa maanta laga bilaabo hantidan la wareegideeda, waardiyaheeda, gacan ku-haynteeda. Meeshaan hadda waxay noqon kartaa beer ka mid a beeraha ugu quruxda badan ee magaaladan. Biyahanna waa la firtiiray karaa. Dhulkan soo haray oo ummaddaanu meelay aaddo weydo, guryihii dhammaan la wada dhisay oo ciriirigaana hadday yimaadaan, waa runtii waxaan rajaynayaa inay soo jiidi doonto xataa maalgashi, sababta meeshay ku taallo, laamigii ka horreeyey oo la dhisaayo, waa wax laga mahad celiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, anaa ku hadlaa afka shacabka degmada Hodan, mudana guddoomiye, hiilka aa noogu hiilisay laamigii dabkoo dhammaaday, shaqaalahoo socda, Shacali Suufiyo lasoo dhameeyey iyo kuwo kaloo dhowaan noona xarig jari doonto, noona dhagax dhigi doonto, kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow, mudana guddoomiye.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.